Daawadayaal, gurigan aan ku sugannahay waxaa ka jirta xaalad murugo iyo tiiraanyo leh, waana gurigii uu ku noolaa Allah u naxariistee Cabdiweli Aadan Barre oo ahaa darawalkii kaxaynayey gaari hoomey ah oo dhowaan ciidamada Maraykanka ay gantaal la dhaceen xilli uu marayey degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli ayaana loo sheegay in markii hore oo ka ambaxay magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu tegey degmadaasi. Xilli uu soo laabanayay ayaa la sheegay in dhibtaasi uu la kulmay. Waxaan la sheekaysan doonnaa ehelada Cabdiweli oo ka sheekaynaya dhibta soo gaartay wiilkooda iyo weliba waxii uu ka shaqayn jiray. 10-kii bishan ayay ahayd markii ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ay gantaal la beegsadeen gaari hoomey ah oo ay saarnaayeen ilaa iyo shan qofood oo la sheegay inay ahaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo marayay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka weerarkaasi ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Aadan Barre oo ahaa darawalkii kaxaynayay gaarigaasi hoomeyda. Marxuum Cabdiweli Barre oo ahaa aabba leh shan carruur ah ayaa naloo sheegay in sannado ka hor uu ka yimid dalka Koonfur Afrika, markaa kadibna uu iibsaday gaarigan hoomeyda ah oo uu kaga shaqaysanayay magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Shariif Aadan Barre waxa uu la dhashay marxuum Cabdiweli Aadan Barre. Waxa uu ugu horeyn nooga sheekeeyey taariikhda marxuumka iyo xilligii uu la kulmay duqeyntaasi uu ku geeriyooday.
Cabdiweli nin wuxuu ahaa iska shacaba oo ilmihiisa u xamaasha, doorkiisana ka xamaasha. Howl gaara oo u qabto oo aan xamaaligiisa ahayna ma ay jirin. Howl maalmeedkiisuu ku shaqo jiray, gaarigaas xunkaah watay oo ku xamaasha, ilmihiisana ugu xamaalo jiray. Haddee waqtigiiyaa meeshaas ugu dhammaaday oo mataqaanaa nimankaas uun mataqaanaa lasoo dirayaa ku waqti qaatay hadda.
Waay, sidee idiin soo gaartay akhbaarta dilkiisa?
Akhbaartu waxay noo soo gaartay goor oo habeen hore saqdhexa ah ayay kolleyba aniga isoo gaartay oo 6 saac iyo bar ah. Sida aan sheekada ku maqlay, niman oo qudaarey ah oo soo qaada ayaa soo arkay, way ka soo gudbeen. Kabacdi waxay soo tabiyeen baabuur in halkaas gantaal lagu dhiftay. Niman dambe oo ka dambeeyey ayaa baabuurka ka degay. Nimankaas markay gaariga ka degeenna waxay sameeyeen taarigadii gaariga ayay soo akhriyeen. Taarigadii markay soo akhriyeen way soo gudbiyeen, baabuureydii u soo gudbiyeen. Waa la yaqaanaa la yidhi ninkaas baabuurkaas leh. Markaas kabacdi annakana soo gaaray oo 6 saac iyo bar hameennimo anoo jiifa ayuu soo gaaray warkaas.
Hooyo Dahabo Yarow Maxamed oo ah hooyada dhashay Cabdiweli Aadan Barre ayaa wax lala yaabo ku tilmaantay in dilka wiilkeeda loo sababeeyo shabaabnimo, waxayna dowladda federaalka iyo Maraykanka ka dalbatay inay la yimaadaan caddaymo ay arrintaasi ku xaqiijinayaan.
Waxaan dhihi lahaa dadka ay masabadinayaan shacabkaa laynaya, dadka shacabkaa layn maalin kastana dad shacab inta dilaan waxaan dilay shabaab iyo dhihin. Dadka qofkii dembi le dembi ku qoran, laakiin qofka dembi leeyahay dembi ku qorin. Waxay ka rabtaa caddayn ayaa laga rabaa. Hadday shabaab soo dileen, ninka shabaab soo dilay caddaynteeda laga rabaa. Wax shacab xamaalihay dileen nimankaasi, ma aysan dilin maaragta shabaab. Shabaabna meel uu joogo ninkaas ma tegin weligiis, shaqadiisuna maahan, mana ka shaqaysan jirin. Dad waxuu qaadaya macnaha caadiya oo magaalada maarata usii qaadaya, magaaladan kasii qaadaya, dadkaasuu qaadaya. Shaqadiisuna weligiis xamaaliga xamaaligaas ku shaqaysanaya weligiis. Shaqa iyo siyaasadna ninkaas shabaab iyo siyaasadda shaqa kuma lahayn, weligiisna ma uusan gelin. Ilmahaas ciistaa wuxuu ka helo u keensanaya, usoo tuuranaya, gurigiisana usoo yaadaya. Weligiisna magaaladu deganaa. Inuu shaqo kulena dadkana baan yaqaanaa oo shabaab iyo shaqo kulen shuqulkiisana uusan gelin.
Inkastoo aan isku daynay inay nala hadasho gabadha marxuum Cabdiweli Barre u dhashay afarta carruurta, haddana way noo suurtageli weysay maadaama ay aada u murugaysnayd. Shariif Aadan Barre oo la dhashay marxuum Cabdiweli Aadan Barre ayaa ugu dambeyntii ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka in ay jawaab deg dega ka soo bixiyaan duqeyntaasi ay ku dileen dadkaasi shacabka.
Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac, arrintan dhowr gooray hadda ka hor soo dhacday, Soomaaliyana ay ku dhacday, waana mas-uuliyiintii Soomaaliya. Haddii ay dalka ay mataqaanaa niman wax ka gala ama masiirkooda loo dhiibay ay yihiin, in ay arrintan wax ka bedelaan sida ugu dhaqsaha badan, jawaab deg degana ka bixiyaan. Maraykanka ayaka ayaa noogu soo hoos gambanaya maahane, Maraykan annaka toos nooma weerari karo. Arrin ayaka ka soo fulaysa waaye waxaad ummadda Soomaaliyeed lagu laayo, kabacdina inta la laayo la yidhaahdo Al-Shabaab aan laynay. Waa wax aanna qaban, waana waxay mas-uuliyad darro ah. Marka mas-uuliyaddaas inay dib ugu laabtaan oo dib uga fekeraan aan ka codsanayna.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.